Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri kafaacili. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii aad jeceshahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu fududeeyo Qur-aanka Kariimka oo aad ku ducaysatid, fursadan qaaligaa ka faa'iideyso. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim, Ilaahay baa leh waafajinta eh. Haddii aad tahay kuwa nasiib kale ee Ilaahay u qadaray Qur-aanka Kariimka inay bartaan amba ay caruurtooda ay baraan, hab fudud oo online ah ayaa Qur-aanka Kariimka ah lagugu barayaa. Waxaa kuu jooga macalimiin higaadii iyo weliba qur-aankii iyo culumtiisiiba diyaar idinla ah. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumi. Telefoonkana waa shaashadda ayaa ka arkaysaan, waa WhatsApp, halkaa kala soo xidhiidha biidni illaahi tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa mar walba iyo xili walba bixawlillaahi wa quwatih. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qiso ka mida qisaska cibro qaadashada iyo casharada badan aynu ka faa'iidno ee aan jecelahay in aan idiin soo gudbiyo. Qisada tani waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Qisadani waxa ay sheegaysaa amba ay magaranaysaa meediyada loogu soo gudbiyey sida tan. Dabcan waa qiso runa, waa qiso xilligan aynu xaadirka ah dhacday, waana qiso cibro qaadasho badan wadata. Oday ayaa Sacuudi ahaa. Waxa uu haystay awlaad, wiilal iyo gabdhaba. Ilaahay waxa uu ku arsaaqay afar gabdhood iyo saddex wiil. Caruurtiisii waa waaweynaadeen. Waxaa horguursatay inantii koowaad ee curadiisa ahayd, waxaa ku xigtay inantii labaad oo iyadana la guursaday. Inantii saddexaad iyaduna waxay ahayd inan aada u qurux badan, edeb badan, akhlaaq badan, maasha Allah. Inantii nin ayaa u soo fadhiistay oo rabay in uu guursado. Dabcan inantan ninka usoo fadhiistay muu ahayn nin ay reerku si toosa u yaqaaniin, laakiin way wareysteen. Dadkii ayay weydiiyeen oo yidhaahdeen, ninkan ayaa inan naga soo doonay, ninkan ayaa garanaya. Waana dhaqanka Carabta, ninka inanta kasoo doona in ay wareystaan dadka garanaya oo ay akhbaartiisa, akhlaaqdiisa, maaragtay, diintiisa ay wareystaan iyo fikradda dadku ay ka haystaan. Reerkii waxay bilaabeen ninkii in ay wareystaan. Intayna jawaab siinin oo ayna inantoodii siinin, waxay weydiiyeen dad ninka ehel la ah. Dhammaantood way u ammaaneen. Waxa ay wareysteen dadka ninku uu shaqada kala shaqeeyo ay isku shaqada yihiin. Dhammaantood way ammaaneen, nin fiican weeyaan oo degan oo aamusan oo akhlaaq badan oo masaajidka iyo guriga iyo shaqada waxba uga dhexaynin, ayay yidhaahdeen. Dabcan reerkii markii ninkii ay wareysteen ee loo ammaanay inanta kasoo doonay, inantii way bixiyeen oo ninkii bay siiyeen. Halkiiba arooskii iyo xafladeyntii iyo diyaarintii reerkii cusbaa, gurigii loo yegleelayay iyo noloshii cusbeed ay bilaabayeen, hawshii halkii ayay ku dhammaatay. Reerkii waa laysu hooyey, sidaasi ayaa arooskii uu ku hirgalay. Ha yeeshe ee waxaa dhacday in ay gabadhani markii hore gurigeedu guri fiican buu ahaa, zawjkeedu zawj fiican buu ahaa, wax dhibaato ah maalmihii hore kalamay kulmin. Laakiin bishii koowaad markay dhammaatay ee tii labaad dhammaatay, arrimihii way isbedeleen. Ninkii waxa uu noqday nin xanuunsanaya oo xanuunka shakiga layidhaa qaba. Gabadhii haddii ay nin la hado, hadday telefoon, waxaan ka wadaa, ay soo hadlo qof oo hooyadeedoo kale ay soo hadasho, ninkii waa masayraya. Waxa uu leeyahay, yaad la hadlaysay? Ma nin baad la hadlaysay? Waa inay tusto qofkay la hadlaysay inuu ahaa hooyadeed amba walaasheed amba saaxiibadeedii, oo caddayn ay tusto oo qofkii ay la hadlaysay ay tusto.
Telefoonka ayaa waajib ku ahayd, oo ninku wuxuu ahaa nin wax walba ka shakeeya. Haddana waxa uu noqday nin dabeecad badan, dabeecad xun oo weliba gacantu kasoo horeysa, oo haddii ay gabadha uu wax kula murmo markiiba dilaya. Gabadhii markii uu dilay way aada iyo aad ayay uga xanaaqday, reerkeedii ayay u tagtay, way duday amba cadho ayay ku baxday, gurigii faamiligeedii ayay tagtay, hooyadeed iyo aabaheed ayay u sheegtay ninkani inuu yahay nin xun oo sidii lagu ammaanayay markay wareysteen uusan ahayn ee laba wajiidhe uu yahay, oo dadkana weji ay ku yaqaaniin inuu yahay nin afgaaban, akhlaaq fiican oo degan, laakiin gurigiisa uu mas ku yahay, uu dabeecad xun uu gurigiisa ku leeyahay, oo qofkan shakiga badan, cayda badan dilaya uu yahay. Dabcan aabihii wuu yaabay, ma ninkii laynoo ammaanay baa sidaa noqday aabbo? Haabay tidhi inantii. Calaayi xaal waayahay, halkaa iska joog buu aabaheed ku yidhi. Laakiin muddo gaaban kadib ninkii ayaa reerkii u yimi isagoo oo gabadhii raaligelinaya, reerkii raaligelinaya, hadiyad dahaba weliba sida oo leh dahabkan ayaan kugu raaligelinayaa, safar dalxiisa ayaan ku geynayaa, iga raali ahow, shaydaan baa maaragtay hormaray amba sabab ii noqday, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Sidoo kale waan ka toobad keenay qaladkii, hal mar khalad iga dhacay weeyaan, iga raali ahow. Dabcan gabadhii reerkeedii iyo iyadiiba ninkii way cafiyeen, sidii ayay ninkii ku raacday. Uu kaxeeyey, dalxiis yaroo gaaban ayuu geeyey, hadiyaddii dahabka ahayd ayuu siiyey. Dee reerkii inay sida xaalkoodii ku hagaagayo ayaa loo haystay. Haddana muddo gaaban kadib ninkii gabadhii sidii dabeecadihiisii, waayo qofku markuu dabeecad leeyahay in yar hadduu isqabto haddana weligiis ma qaban karo, oo wixii dabeecadihii qofka way kasoo baxaysaa. Halkii ayuu ka bilaabay gabadhii inuu dilo, inuu caayo, inuu hadimeeyo iyo inuu gacan u qaado iyo inuu ka shakiyo tallaabo walba. Kadibna waxaa dhacday gabadhii in ay haddana u dulqaadan kari weyday, haddana reerkeedii usoo noqotay. Laakiin doorkan iyadu waxay ku adkaysatay ninkan ma ku noqonayo, in layga furo ayaan rabaa. Aabaheed oo aabba fiican ahaa, inantiisana aada u jeclaa, aadna uga murugoonayay dhibaatada inantiisa haysata, ayaa ninkii u tegay. Wuxuu ku yidhi, niyahow, waxa aan rabaa in aad inantayda ii furtid oo inantaydu kuma rabto, adiguna habdhaqan xun ayaad inantayda kula dhaqantay, iyadiina kuma rabto, ee inanta ii fur. Wuu diiday ninkii, wuxuu yidhi ma furayo gabadhan, mana qabayo, mana furayo, waxa aan rabaa inay noqoto mucallaqa. Mucallaqa waxa weeye gabadha aan lana qabin lana furin, yacni inay sidaa u laalaado ayaan rabaa oo ay noqoto qof mucallaqada, qof meel ka laalaado kale, cir iyo dhul meelna gaadhsiisnayn, guur iyo furitaan midna gaadhsiisnayn ayaan rabaa. Dabcan waa dembi weyn, waayo inaad gabadha dhaqatid iyo inaad furtid ood fasaxdid oo Ilaahay wixii uu ku arsaaqayo ay maaragtay Ilaahay maaragtay ku arsaaqo ayaa loogu talagalay. Laakiin ninkii wuxuu go-aansaday xumaan uu u dhashay awgeed inuu gabadhan dhibaateeyo oo uu ka dhigo mucallaqad oo aanu furinna qabinna. Kadibna ninkii waxay dadkii, gabadhii iyo aabaheed, dadkii waxay kula taliyeen, ehel iyo qaraabo iyo jaar iyo asxaabtood waxay kula taliyeen inay maxkamadaha tagaan oo ay ninkan qaadigu u yeedho oo qasab maxkamaddu kaga furto. Odaygii wuxuu yidhi, anuu oday yacni miskiin ayaan ahay, weligay maxkamad maan tegin, qof maaragtay cid maan dhibaatayn, cid iimay dhibaatayn, nin maxkamada sharaftaydu maaha inaan maxkamadaha galo oo dacwo iyo dhibaato aan maaragtay hadda bilaabo, qof weyna waanahay, ma gelayo maxkamada buu yidhi. Inantiina waxay tidhi, aabbahay maxkamadaha sidaa u diiday, aniguna maxkamada aabbahay ma geynayo oo maanta ninkan maxkamad igaga fur ma odhanayo, laakiin waxaanu ku daynaynaa maxkamadii Ilaahay baanu ku daynaynaa. Allahu akbar, waa arrin aada u weyn. Maxkamadii Ilaahay ayaanu ku daynaynaa bay yidhaahdeen. Kadib waxay bilaabeen in ay ku ducaystaan xasbuna Allah wa nicma alwakiil, yacni Ilaahay baa nagu filan oo Ilaahay ayaa aanu tala saaranaynaa. Subxaana Allah, waa arrin aada cadiim u ah.
Yacnii qof iimaan leh unbaa fahmi kara qof maxkamad rabbaaniya lagu daayey ciqaab iyo dhibaato adduun iyo aakhiraba inuu mutaysanayo iyo cabsida ay leedahay arrinkaasi. Qof dareen diimeed leh unbaa dareemi kara. Ha yeeshee ninkii wuxuu yidhi, waxay doonaan ha sameeyaan, amba ha habaaraan, amba ha ii duceeyaan, amba maxkamad ha iga yeedhaan, waxay rabaan ha sameeyaan, gabadhaas mana qabayo mana furayo. Gabadhii Ilaahay waxa uu cawad khayr qaba uga siiyey inay shaqo heshay, mushahar wanaagsan, 6000 oo riyaal ayaa loo qoray oo mushahara lagu qortay. Shaqadeediibay iska tegi jirtay, isku mashquulisay, mushaharkeedii ayarba iska qaadan jirtay. Reerkeedii, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheedna way la deganayd. Gabadhii mucallaqad waxay ahayd muddo 10 sannadooda. 10kii sannadood awheelow ninkii inantan dhibaateeyey ee furina waayey qabina waayey, meeshii iyadana umuu joogine, gabadh kale ayuu guursaday. Weliba markaasaa hal wiilna loo dhalay oo yar. Halkii wiil iyo xaaskii isaga oo haysta oo noloshiisa iska sii watay, inantiina mustaqbalkeedii lumiyey amba sabab u noqday dhibaatada mustaqbalkeeda inay bilaa zawj iyo bilaa awlaad ahaato 10 sannadood, yacnii waqti ka lumo oo uuna dhaqana furina, ayaa waxaa dhacday in ay maalinkii dambe odaygii inanta dhalay ayaa iska geeriyooday. Waayo markii inantiisa dhibaatada ku dhacday xanuuno ayaa la soo darisay aabbaha, kadibna xanuunadaasi ayuu u geeriyooday. Sokor iyo dhiikar iyo waxyaabahaasi ayuu, weliba dhiikar ayaa ku dhacay, taasaa markaa sabab u noqotay oo murugadii uu ka murugeysnaa xaaladda inantiisa ayuu aabihii uu u geeriyooday, inanta dhalay, Allah u naxariista eh. Ninkii inantan dhibaateeyey ee qabina waayey furina waayey, saan soo sheegayba, waxaa u dhashay hal wiil. Xaas labaad ayuu guursaday, noloshiisii hore ayuu usii watay. Ninkani waxa uu ahaa markaa nin hanti leh, nin cimaarad maaragtay dhisan leh amba sar dhisan leh ayuu ahaa, lacag bankiga ugu jirto, xaaladiisa dhaqaale aada u fiicanta ayuu ahaa. Kadib waxaa dhacday inantii siday u habaareysay ee Ilaahay ugu haleyneysay ee Ilaahay ay uga dacweyneysay ee maxkamadda rabbaaniga arjigeeda ay u qortay, Allah subxaanahu watacaala arjigeeda ay u qoratay, aabaheedna ka geeriyooday, ayaa waxaa dhacday in ninkani maalin maalmaha ka mid ah isaga oo xaaskiisa iyo ilmihiisa wata uu shil gaadhi ay galeen. Shilkii gaadhiga hadday galeen, isagii waa geeriyooday, xaaskii iyo ilmihii uu dhalayna waa ay geeriyoodeen isla markiiba. Baabuurka shilkii uu galay baabuurkoodu ayay dhammaantood ku wada naf beeleen amba ku wada naf waayeen. Waxaa dhacday, Allah subxaanahu watacaala xikmadiisa iyo qadartiisu waa cajaa'ibe, in inantii uu ninku diiday inuu furo ay dhaxashay dhammaan hantidiisii, oo waxaliyaal wuxuu adduunkaga tegay ee lacag ah ay maaragtay cimaaradihii iyo wixii oo dhan ay dhaxashay, 800,000 oo riyaal lacag ahna ay dhaxashay. Sidaasi ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala cawad kheyr qaba uu gabadhii ka siiyey. Ninkii waa geeriyooday. Cuddadeedii hadday dhammaysatay, iyada oo waxaasoo hantiya heshay, waxaa usoo fadhiistay intaasoo nin, ilaa 20 nin ayaa xilliga qisada lasoo gudbinayo layidhi ayaa usoo fadhiistay oo guur inay guursadaan rabay, sababtoo ah gabadh yar oo qurux badan oo muta'adibada oo mutacalimada, maasha Allah, oo haddana hanti badan dhaxashay. Waxa weeye ninka guursadaa yaa waa nin dee hooyadii aabihiiba usoo duceeyeen, soo maaha? Markaasaa raggii usoo kala tartameen inantii. Ilaahay inantaasi wax kheyr qaba ha siiyo, iyada iyo gabdhaheenna iyo awlaadeenna dhammaan iyo muslimiintu meel walbay joogaan. Casharka muhiimka ah aynu ka baranaynaa waxa weeye, awalan, marka qof lagu wareysto ee lagu yidhaa ninkani inantayda ayuu soo doonay, waxa uu rabaa inan inaanu siino, ninkan maxaa ka taqaaniin? Ilaahay in laga baqo oo qofka waxa laga yaqaano amba waxa dabeecadihiisu yihiin inaad sheegtid. Way jiraan dad laba wajiilo ah oo mujtamaca dhaqan kula dhaqma, laakiin qoysaskooda dhibaato ku haya oo adigu aanad ogaan karayn markaa tahay qof banaanka qofkii ka yaqaana iyo dusha ka yaqaana. Laakiin wixii aad ku og tahay qofka waa ammaano, qofka la wareystaa ee markhaatiga laga dhigtaa, markaasi waa ammaano weyn. Waa in qofkan waxaad ka taqaanid aad ka sheegtid, xumaan iyo samaanba waxaad ka taqaanid inaad ka sheegtid. Xataa ma u baahnid qofka inaad caydid, laakiin waxaad odhan kartaa gabadhaada ha iska siinin, anuu haddaan adiga ku ahaan lahaa inantayda amaan siin lahayn ninkan, adigoo xataa sharaftiisiiba kusii dhacayno caayahayn. Laakiin haddii ay kuu muuqato qofkani inaanu u qalmin inan in la siiyo oo aad ku ogtahay akhlaaq xumo amba diintiisa iyo caqiidadiisa ay maaragtay xun tahay, waxbaad waxaad odhan kartaa inanta ha iska siinin, aniga ra'yigaygu waa sidaa. Taas waa taa. Arinka labaad waxa weeye, inagu Soomaali markaynu nahay umaba badninba inaynu qofka wareysano waana arin muhiim ah in qofka la wareystaaye. Arinka labaad waxa weeye, gabdhaha islaameed maad soo iibsan, manaanad mulkiyad ku yeelan. Inantani waxaa ku wada joogtaan miithaaq cadiim ah, ballanqaad aada u adag oo guurkii ah, shuruudihiisii iyo waajibaadkiisii iyo xuquuqdiisii ayaa ku wada joogtaan. Haddii aydan isfahmin, imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan weeyaan. Inanta haddaa isfahantaan oo qof maaragtay yacni ku rabta oo dhaqan uu ku rabta oo adigii ku rabta oo aad si fiican ula dhaqmaysid, reerkaaga dhaqo. Haddii isfahan waa uu yimaado oo laysu samri waayo oo ay ku adkaysato oo reerkeeda ku adkaystaan oo calafkii halkaa ku dhammaadayna, dee qofkii inaad xanibtid ma aha oo aad ka dhigtid mucallaqa. Walaa tadaruuha kalmucallaqa buu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Yacni inaan laga dhigin qof lulata, meel cidlaa ka lulata, ma garanaysa, aan adduun ceriya dhul midna joogin, furiin iyo qabniin midna haysanin ma aha. Waa qof dumara, waqti ayaa ku socda, awlaad bay u baahantahay, mustaqbal bay u baahantahay, zawj bay u baahantahay, garab bay u baahan tahay. In Ilaahay laysaga baqo oo aan lays dulminin ayaa qisaskeenu si u badan yihiinba aynu ka baranaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka marka dhibaato ay ku dhacdana waaba qofka ciqaabta yar kuu diray, qofka adduunyada maxkamadeeda kusoo istaajiya, laakiin qofka Ilaahay kugu daayaa wallaahi arin aada iyo aada u weyn iyo ciqaab aada u weyn ayuu kuu diray. Waata ninkani ku dhacday ee isagii uu ka tegay adduunyadiisii ay dhaxashay gabadhii uu dhibaateynayey oo isagu islahaa ha furin, halkaa ha ku maaragtay mustaqbal beesho. Isagii wixii uu u ordayey adduunyo ayay dhaxashay. Markaasaa hal mar isaga iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii adduunkii ka wada tegeen, hantidiisii oo dhanna gabadhii uu diiday inuu furo ayaa dhaxashay. Ogow maalintii ay tidhi ifur hadduu furi lahaa oo maanta uu geeriyoon lahaa may dhaxli lahayn, laakiin furiinka uu furi waayey iyo calliqaada uu calliqay ayaa sabab u noqotay inay hantidiisii oo dhan iyadu noqoto qofkii xaqa u lahaa in ay dhaxasho bacdamaaba ay weli qabay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inaan inagana layna dulminin, waxaanaynu ka baryaynaa inaguna inaynaan cidna dulminin. Labadaba Ilaah baynu ka magangelaynaa, muslimiinta oo dhanna ka magangelinaynaa. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo kale, casharo kale iyo khayr kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
مركز أم القرآن لتعليم القرآن الكريم والدراسات الإسلامية waa markas online ah oo kaa caawinaya barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa iyo sidoo kale adaraasaat alislaamiya. Haddaba haddii aad rabtid in lagaaga soo bilaabo higaada, amba haddii aad rabtid Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, amba daraasaat alislaamiya oo markaasi lagugu barayo culuumta shareecadda kala duwan, kusoo dhowow markas online ah oo la yidhaahdo Markaz Um Alqur'aan litacliimi alqur'aan alkariim wadaraasaat alislaamiya.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa.
Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.